Waa koox dhalinyaro ah oo aad u daayar, da'doodu waxay u dhexaysaa 7 jir ilaa iyo 13 jir. Waxay halkan u joogaan siday ay horumar ugu gaari lahaayeen ciyaaraha kubadda cagta. Waxay ka fursad fiican yihiin in badan oo ka mid ah asaagooda, maadaama ay helaan garoomo ciyaaro heer sare ah iyo sidoo kale tababarayaal saxaya qaladaadkooda si ay sare ugu kacdo hibadooda kubadda cagta. Alfajri Academy waa magaca wax soo saar ay kooxdan leedahay ama sidoo kale loogu magac daray. Waxay ka dhisan tahay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Saldhiggeedu inta badan waxay kooxda ku dhisan tahay qaaraan ay iska qaadaan ciyaartooyda dhexdooda. Ibraahim Cabdi Macalim iyo sidoo kale Maxamed Aamin Mursal oo ah aasaasayaasha kooxdan ayaa wax ka weydiiyey siday ugu suurto gashay in kooxda heerkan ay soo gaaraan.
Sports marka waanu Hiiraanweyn waanu ugu mahadcelinaa saaka sidan uga soo qayb galaan barnaamijkan. Waxaan rajeynaa ilmahan waa xaafadda waxay ka dhisan yihiin xaafadda Buundaweyne, gaar ahaan Doosawlo. Marka waxaa la Alfajri Academic. Marka waxaan rajeynaa ilmahan in heer degmo, heer gobol, heer qaran in matalaan rajeynaa ilmaha. Marka ilmahan maalmihii tababarka waxay sameeyaan khamiis jimco, khamiis jimco tababar sameeyaan. Inta kale waa ilaa sabti ilaa arbac waxaa la kala aadaa iskuulo iyo waxbarasho, goob waxbarasho la kala aadaa. Marka safaran laba maalin garoonka leeyihiin, safaran waxbaa rajeynaya in sanadkan aadaan insha Allah sanadka cusub. Waxaan rajeynaya ilmaha agab wax walba sport iyagoo isfangaray, wax maamul ama wax xaafad gudi xaafad wax u gada ma lah. Marka ilmaha hijaabkooda, qarashkooda, wax walba iyaga kaa baxsado. Waxaan rajeynaya hadda in mustaqbal fiican iyo qolka ciyaartooy matali karo heer qaran loo qataan ka rajeynaya ilmaha.
Aniga oo magacayga Maxamed Mursal Aamin, ilmaha waxay ka dhisan yihiin xaafadda Buundiweyne, laanta Doonsuugle. Magacooda waa Alfajri Academy. Waqti badanaa kusoo baxay ilmahan, da'dooda waxay u dhexaysaa 12 sano jir ilaa iyo 7 jir. Maanta agab cusub meeshaan loogu furayaa garoonkan. Ilmaha waxaa waaye ilmo mustaqbal u baahan, mustaqbal weyn u baahan, oo waxay u baahan yihiin inay mustaqbal weyn ay ka gaaraan kubadda cagta. Wallaahi ilmahan waqti badanaa kusoo bixinay inay isku keenno oo heerkan aan soo gaarsiino. Maantana alxamdulilaah meeshaanay noo maraysaa, heerkaan aan soo gaarsiinay, waqti badan aa nooga soo baxay.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Hiiraanweyn, iyagana waxay inoo sheegeen inay doonayaan in heer sare ay ka gaaraan ciyaarista kubadda cagta.
Bismillaah, magacayga waa Cashuur Axmed Cabdisamad. Waxaan ka tirsanahay naadiga Alfajri Academy. Waxaan jeclaa inaan kubadda heer sare gaarno. Usbuucii waxaan sameynaa, toddobaadkii maalin waxaan sameynaa 2 maalin oo train ah. Waxaan jeclaa inaan hore usii soconno oo heer sare ka gaarno kubadda cagta.
Bismillaah, magacayga waa Ayuub Cali Cusmaan oo ka tirsan Akadeemiyada Alfajri. Maalinkii laba maalin ayaa train sameynaa. Waxaan rajeynaa kubadda cagta inaan horumar ka gaaro.
Waxaan meesha maanta u imaaday inaan oo ku furno maaliyadda fanaanadaha cusub sanadka, maaliyadda cusub sanadkan. Waxaan rajeynaynaa inaan ka gaarno footballka horumar weyn.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.